Guddida kaambeynka ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ololaha ee magaalada Burco waxay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay maalintii Axadda ee uu lahaa xisbiga Kulmiye ololaha kaambeynka, kuwaasi oo ay sheegeen inay si anshax iyo asluub ku dhisan tahay ay u dabaaldegeen, islamarkaana ay muujiyeen cududooda taageero. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale taageerayaasha ku dhaqan magaalada Burco waxay ugu baaqeen inay maalinta dambe ee xisbiga Kulmiye u leeyahay ololaha ay u soo baxaan sidii looga bartay.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaan uga mahad celinaynaa 22-kii bisha ay u soo bannaan baxeen.
Inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Bannaanbixii maalintii ugu horraysay ee xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan, gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. Waxaa kaloaan ugu baaqaynaa inay maalinta berri ah oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaadhan oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer.
Iyo gaar ahaan xubnaha Kulmiye ee shaqaynayay, hawsha ka shaqaynayay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kambeynka u qaabilsanayd.
Amba waxaanu leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, waa xisbigii qaranka, waa xisbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dheer yahay. Waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada ayaan gaar ula hadlayaa. Haweenka iyo dhalinyarada waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga uu ku fadhiya keenay baynu nahay. Maantana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan socodkii gaabin.
Dhanka kale, guddida kaambeynku waxay dhaliilo u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay sheegeen inuu khalkhalgeliyey ammaanka magaalada Burco maalintii u lahaa ololaha, iyagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbi ka dhisan Somaliland looga dabaaldego Soomaaliya.
Xisbiyada mucaaradkii shalay markuu Waddani bannaanbaxayey waxbay shiidayeen, khasaarayaal baa dhacay, khaladaad badan baa dhacay oo runtii ka dhex muuqanayey. Waxaa kale oo shalayto looga bannaanbaxayay xisbiga Waddani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga bannaanbaxay. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba way arkayeen. Waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay.
Waad arkayseen shalayto xisbiga Waddani waxaa laga taageerayey Muqdisho. Waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buubaa markii uu Xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi: "Waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya." Shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaanu taageeraynaa. Waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga Waddani in ay ka shaqaynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960-kii reer Somaliland ay ku jabeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.